Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan walaalahayga qiimaha badan, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeenii Fariin iyo Farxad oo aan gabdhaha Soomaaliyeed maalmaha ciidda ah kala qeyb qaadanayna farxadooda, annagoo siinayno fariimo muhiim ah oo ka saacidayo maalmaha ciidda ka faa'iideysigeeda. Barnaamijkan xalaqadan waa xalaqadii saddexaad, waa xalaqadii ugu dambeysay ee barnaamijkii aan ugu talagalnay maalmaha ciidda inaan idiin soo jeediyo. Xalaqooyinkii kan ka horreeyay waxyaabo badan oo kala duwan oo ciidda ku saabsiisan oo faa'iido leh ayaan kaga soo hadalnay. Xalaqadan maantay qeybteeda hore waxaan kaga hadlaynaa ayadana mowduuc kale oo muhiim ah oo asagana faa'iido leh oo faa'iido u leh gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed. Mowduucan su-aal waayo, adaa lagaa rabaa inaa isweydiisid: maadaa bacda alciid ama maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa xigo? Ramadaan maxaa ku xigoon sameyneynaa? Ramadaan wuu soo dhammaaday, bishii kheyrka badneed, dembi dhaafka badneed, qur-aan akhriska badneed wuu soo dhammaaday. Ciiddii iyo farxaddeedii way sii dhammaanaysaa. Dayib, nolosheena caadigaheeda dhexgelaynaa. Ramadaan iyo ciiddii kadib maxaa xigo? Ma halkaasay cibaadooyinka ku istaagayaan? Ma sideenii hore iskaga naqanaynaa? Oo haddii Ramadaan ka hor sidaa ahayd iskaga noqoto, macnaha waxaa waaye Ramadaan isbedel ma kugu sameynin. Bisha Ramadaan waxay ahayd bil isbedelay ahayd, maalmaha ciidan waxay ahayd maalmo isbedel oo maalmo ka duwan waaye maalmaheena kaloo dhan. Waxay nagu tarbiyeynayeen marka ciidda iyo Ramadaanba waxay nagu tarbiyeynayeen inaan isbedel sameyno, inaan isbedel u sameyno dhinaca wanaagsan. Laakiin haddaa sidaada hore iskaga noqoto oodan isbedel sameynin, taas waxaa weeyaan waxay calaamad tusinaysaa ramadaankaadii inuusan wax badan kuu faa'iideynin. Su-aashaana rabnaa markii inaan ka jawaabno. Dadka qaar Ramadaan markuu dhammaaday ay cibaado uga eg tahay, Ramadaan markuu dhammaado dembiyo horey walaaqan jireen usoo noqonayaan, Ramadaan markuu dhammaado caadigoodiiba iskaga noqonayaan, Ramadaan markuu dhammaado salaadaha hadday ka tagtegi jireen hadda way ka tagtegayaan, qur-aankii meeshay saaraan soonka kale ku gaarayaan, bus asagoo ay ku dhacday kitaab qur-aan laga yaabo inuusan soo qabanin. Saas camal maa rabnaa ciidda kadib inaan ku dhammaano? Mise ciidda kadib waxaan rabnaa inaan isbedelkii soon uu nagu soo sameeyey iyo farxaddii ciidda ka faa'iideysano oo aan isbedel wanaagsan sameyno, salaadaheena sii wadno, qur-aankeena sii wadno, soonkeena sii wadno? Haddii soon kale aa caabudaysay, soon dhammaayey, laakiin haddaa Ilaahay caabudaysay, Ilaahay waa joogaa. Su-aashaa marka waxaan ka rabaa: maadaa bacda alciid? Masala ciidda markii la jooga waa soo faraxday, dadaa kasoo farxisay, gurigii iyo qoyskii isjacaylkoodii iyo farxadoodii baa siyaaday. Maalmahaas may ku eg tahay mase inay sii socotaa la rabaa? Su-aashaas arrin muhiim ah waay oo maalinka ciidka uu noo dhammaanayo inaan ku fikirno waay, inaan isweydiino waay: Ramadaan muxuu isbedel nagu sameeyey? Ramadaan muxuu noo soo siyaadiyey? Ramadaan muxuu rasiidkeenna sawaabkaa ku daray? Soonka Ramadaan waxaa la yihahdaa salafkii hore, culummadii hore, soonka markuu dhammaado way murgi jireen baa la yiri. Waxay ka murgi jireen bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii towbada, bishii wanaagyaalka dhanaa kasoo dhammaatay. Qofkii marka soon kasoo faa'iideysta Ramadaan hadda farxaday u tahay, hadduu ciidda dhameeyey xataa farxaday u tahay. Laakiin qofkii Ramadaan aan kasoo faa'iideysanin ciil iyo murug iyo shalaayay u tahay. Saa darteed waxaa la yidhi culimmadeenii hore 6 bilood oo soonka ku xigta, 6da bilood oo soonka ku xigta Ilaahay bay baryi jireen baa la yiri, oo Ilaahay waxay weydiisan jireen yacni inuu soonkoodii ka aqbalo. Annaga waxa ugu weyn oo rabna saas waay, Ilaahay inuu baahi nagu dhacdo oo cunto aan ka tagno oo cabitaan ka tagno oon hurdada ka tagno, Ilaahay waxba usoo kordhin mayso. Annaga waxa noo soo kordhinaysaa ah in nala ka aqbalay. Saa la ajligeed ayaa waxaa marka isweydiinaynaa oo ku dadaalaynaa, Ilaahay ka baryaynaa ciidda kadib horta inuu acmaasheena Ilaahay naga aqbalo.
Inuu acmaasheena Ilaahay naga ogolaado, taa inaa aada ugu dadaalno waay. Calaamadaha muujinaya dhehna culummadu in soonkaada Ilaahay kaa aqbalay waxaa ka mid ah cibaadooyinkii tirada badnaayeed soonka waday inaad sii wado, in soonku isbeddel kugu sameeyo, inuu soonka ku hagaajiyo, inuu soonka ku saxo, inuu soonka wax kuusoo siyaadiyo. Waayay dhaheen calaamadaha ku tusinayso in soonkaadii Ilaahay uu kaa aqbalay. Ayib, laakiin haddii salaadihii waajibkaa ka tagistoodii, wanaagyaalkii maaragtay ka tagis sameyntoodii, wanaagyaalkii iyo xumaantii farideedii iyo reebideedii aysan macno kuu lahayn, qur-aankii mahjuur aa ka noqoto oo meel iska dhigto, salaadii aa ka tagto, culummada waxay leeyihiin arrintaas waxay calaamad u tahay soonkaadiiba inuusan waxtar lahaynba. Ilaah waan ka magangelaynaa, Ilaah weydiisana inuu soonkeena naga aqbalo. Adduunyadan wax yaroo la joogayo waayo, haddii camalkaadii yaraa haddana Ilaahay kaa aqbali waayo oo Ilaahay raalli kaa noqon waayo, dee waaba khasaarta, khasaare kuuma dhin. Ulaaika aladiina khasiruu anfusahum wey, waxaa laa jarama inay yihiin kuwaasi kuwa ugu khasaaraha badan. Marka naftaada inaad khasaariso waxaa weeyaan Ilaahay soonka siduu kaa rabay in lagaa heli waayo. Waxbana micnaheesa kugu fadhino, ha isdhihin waxaas wadaadaa laga rabaa iyo dadka maaragta diinta laga yaqaan laga rabaa, annaga caadiya iska nahay. Iyo caadi ahow ama wadaad ahow ama gabar weyn ahow ama gabar yar ahow, dhammaanteen Ilaahay hortiisa inaa istaagnaana hursan. Macnaha diintaada ama adiga marti ka noqo ama dad kale ku hadlay ama ani layguma talagelin dheh, Ilaahay hortiisa inaa istaagnaana hursan. Halkan marka waxaa rabnaa soonkeenii iyo ciideennii inay wax noo siyaadiyeen. Mathalan, haddaad soomi jirtay maalmahan kalena acmaashii kheyrka badnaa ee soonka ahaa waa taagan tahay. Sidee soon haddii saan looga baxo? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahra. Qofkii soonka Ramadaan sooma, halkaa ku ekaysta maa la dhaha? Maya, laakiin 6 maalin oo bisha Shawaal ama soonfur raaciyana, dee sanadkii dhan asagoo soomay la mid tahay. Meeshas iyadoo ajarkaas aan raadinayno, haddana tarbiyaana la siinaya. Waxaana ku tarbiyeynayaa, war waa soo soontay, soon meeshaas kuma eko. Sanadka intaan kaloo dhimanna maalmo badan oo fadli badan oo la soomaa dhiman oo soo socota. Soonka meeshaas kuma eko aana la baroya. Marka nebigu muxuu yidhi? Qofkii Ramadaan sooma, 6 beriyo wadac, anaga wadacaan u naqanaa, 6 beriyo wadac ahna raaciya, asagoo soonka dhan soomay la mid tahay. Ayib, wadac bis miyaa? Maya, haddana bisha Carafaa ku xigto. Waxaa la yidhi maalinka Carafo oo ay 9 marayso qofkii sooma, asagana ajar uu leeyahay, soonkiisii hore iyo kiisii dambaba asagoo la dhaafay la mid tahay baa lagu yiri. Ayib, meeshaas waxay ku egtahay? Maya, haddana bisha Muxaram markii la galo, bisha Muxaram, bisha seke markii la galo, waxaa la yidhi Caashuuraa qofkii sooma, asagana waxay la mid tahay sanadkii hore dunuubtiisii isagoo loo dhaafay. Halkaa may ku eg tahay? Maya, jamciyi khamiis in la soomo sunnay noo tahay. Intaa may ku eg tahay? Maya, bil kasta 3 maalin inaan ka soomno sunnooyinka waaweynay ka mid tahay. Ayaamulbiidka, maalmaha caddada la yiraahdo ee bishu ay caddahayna, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-kana inaan soomno aana la amray. Ayib, waxyaabahaasoo dhan waxaana la amray inaan soonkeeda ka faa'iideysano maalmaha caddada ah, ayaamulbiidka ah, oo bishiina inaan 3 maalin ka soomno haddaa awoodi karto. Adigii marka bille, soon bille ah waa laguu sheegay, ayaamulbiidkii waay. Soon isbuucla ahaa laguu sheegay oo Isniin iyo Khamiis waay. Soon oo maalmo fadli badan ah laguu sheegay oo 6 maalin oo wadaca, maalinka Carafo, maalinka maaragtay sako, bisha maaragtay Muxaram ay 10 marayso ama 9, 10-kii 9-ka in la israaciyo. Meeshaa keliya miyaa? Maya, bilaha kalena nebigu wuxuu soonkeedu badnaa bisha Shacbaan, iyadana in soonkeeda la badiyo. Halkaa maxaa ka fahamtay? Halkaa waxaa ka fahamtay ciid kadib iyo Ramadaan kadib cibaado ma go-in, especially soonkii aad soo soontay ma go-in. Waxaa lagaa rabaa maalmaha qiimaha badanna inaad ka faa'iideysato si naftaada aada ugu tarbiyeyso sanadkao dhan inay cibaado ku jirto oo hal biloo Ramadaan keliya aysan fiirsanin. Ilaahay yacni waxyaabo badanuu ku amray oo wanaagyaal badanuu kuu sheegay, haddaa inta bakiil noqoto hal Ramadaanna isku ekayso, dayib, waajibkii waa kaa dhacay, laakiin ajar badanaa ku dhaafayo meeshaasna, fadli badanoo maalmahaas ay lahaayeen aa halkaas kugu dhaafayo. Salaadihii taraawiixaan dukanay, tahajudaan dukanay, halkaa may ku istaagayaan? Maya, salaatuleylkii baa noo furan.
Oo nebigu uu noo sheegay salaad la tukado marka laga soo tago salaada waajibka ah waxaa waaye salaatuleylka waaye. Nebigu kama tegi jirin baa layidhi salaatuleylka, asagoo la dhahay weliba dembigaadii hore iyo dembigaadii dambe waa kuu dhaafnay, isagoo la yiri haddana salaatuleylka kama tegi jirin sala Allahu calayhi wasalam. Lugihiisii baa dildilaaci jiray baa lagu yiri. Nebi Maxamedow, Ilaahay dembigaadii hore dembigaadii dambe waaba dhaafay, ma iska dhaaftid oo iska nasatay, maxaa saan iskugu dhibaysaa baa la yiri. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Meeshaa fiiraad, addoon Ilaahay u mahad celinayo ma naqanayo miyaa buu yiri. Ilaahay dembigayga wuu ii dhaafay. Ilaahay mahad celintiisa waxaa ka mid ah inaa Ilaahay salaad u dukato. Annaga hadda haddaa salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud Ilaahay uu ku waafajiyey, 30 maalin in afka soo haysato hadduu Ilaahay ku waafajiyey, Qur-aan in akhriso hadduu Ilaahay ku waafajiyey, addoon mahad celiya ma noqonaysid miya? Oo maalmaha kale Ilaahay ma caabudaysid oo Ilaahay maaragtay cibaadadiisa ma ku dadaalaysid? Inaan ku dadaalnaana laka rabaa. Waxaa kaloo maalmahan muhiim ah salaadihii waajibka ahaa inaan ilaalino. Soonka waxaa laga yaabaa qofka inuu salaadihii ku dadaalo, laakiin maalmaha kale uu dayaco. Salaadii inaad ka hurdo salaadii subax ama salaadihii inaad dayacdo, wax caadi kula noqdaan, micno aysan kugu fadhinin. Macnaheed waxaa waye noloshaadana micno kuma fadhido waay. Sababta maxaa waye? Alcahdu aladii baynana wa baynahum hee asalaad. Annaga iyo dadka kale ee muslimiinta aan ahayn farqiga noo dhexeeya maxaa waaye? Salaada waaye. Salaada haddaa ka tagto, daa'iradii islaamka inaa ku jirtadii in kale culummadu ay isweydiinayaan oo ay ku doodayaan oo iswareysanayaan. Haddaad kasii maag uga tagtayna maba ku jirtid, haddaad wehsi iyo caajis uga tagtana waa qof lagu doodsan yahay baa tahay. Salaadihii waajibkaa marka inaan ilaalino. Nabigaa la weydiiyey shaqo la qabto tee u fiican baa la yiri Nabi Maxamedow. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, assalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado aa u fiican. Ayib, sadaqadii meeshaas way ku istaagaysaa. Sakaatulfidriyaa bixinay, dadaan agoonaa wax siinay, ciidaa la bixiyay, meesha may ku istaagaysaa? Maya. Nabigu noo sheegay sadaqadu inay naarta naga difaacayso, inay difaac noo tahay. Annaga maxaa laka rabaa marka? Inaan ku dadaalno oo sadaqadii naftirkeedii aan badino aana laka rabaa. Waxaa lagaa rabaa cibaadadaadu inaysan soon ku ekayn. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hadal waxaa lagu yiri aayad qur-aan inuu cibaadada sii wada ah, laakiin aayaddaasi annagana way nagu socotaa. Nabiga waxaa lagu yiri wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa ay geerida kaaga timaado. Macnaheed maxaa waye? Cibaado intay ku go'daa? Ma soonu dhammaaday buu ku go'aa? Maya, cibaado waxay ku go'daa maalintii aan dhimanay cibaadadeena istaagaysa. Ka soka cibaadadu waa soconaysaa. Adi haddaa Ramadaan la cibaado u taqaanay, Ramadaan cibaadada kuma eko. Ilaahay intaan ka dhimanayna inaan caabudnaa nala amray. Dayib, waxaa kaloo laka rabaa markaan Ramadaan, maadaa bacda Ramadaan, maadaa bacda alciid, markaan isweydiinayno inaan aad iyo aada ugu fikirno Ramadaankeena inaanan iska burinin, inaanan iska baabi'inin. Day hooyooyinka way yaqaaniin caanaha lo-da markaa soo qaado, haddaa ku darto ka waran liin dhanaan, caanihii haddaa liin dhanaan ku darto, caanihii waa baqeenaa dhehe, waa baqeen. Macnaheed maxaa kaa bajiyey? Liin dhanaantaanaa kaa bajis. Saasoo kale cibaadadaadii Ramadaanka ha iska bajinin oo macsiyo iyo dembi ha iskaga bajinin, Ilaahay oo laga fogaado ha iskaga bajinin, ajarkii laguu soo qoray maalmahan ha iska tirtirin. Sababta maxaa waaye? Sayi xumaan haddaa samayso qalbigaaday madoobeynaysa. Ilaahay subxaana watacaala dembigaadii xumaantaada, dembigaada hadduu batana dee miisaankaadii dembigaa badanayo. Hadhowna waxaa noqonaysaa wa amaa man khafad mawaasiinuhu hee fa ummuhu haawiya. Qofkii miisaankiisa wanaagga uu fududaado, kii dembiyadana uu cuslaado, hooyadiis waxay noqonaysaa naarta haawiye noqonaysaa. Marka maxaana laka rabaa? Inaanan Ramadaankeenna iska bajinin oo aanan iska gubin, gubataa inaanan iska yeelin aan laka rabaa. Ilaa wixii ilmaha yararkaa ciyaarta marka ciyaarayaan fiiri sidii loo ciyaarayo, meesha u dambeysa haddii la marayo ciyaartii la qaldo maxay dhahayaan? Gubataa. Adi marka saa usoo soomaneed oo u cibaadeysanaysa oo usoo daalaysay oo baahi iskugu soo dilaysay, haddii Ramadaan laga baxo oo dembi aa ku bilowdo oo ciidda kadib aad dembi bilowdo, macnaheed waxaad maxay noqonayaan? Gubataa. Saa darteed qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo ciidda kadib iyo soonka kadib inay cibaadooyinkiisa usii socdaan, inuu soonkan isbedel ku sameeyey, inuu soonkan wax kuu taray Oo calaamadaha Ilaahay uu soonka kaaga aqbalayba waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi inaad Ilaahay inaad ka walwal qabto inuu Ilaahay cibaadadan kaa aqbalo, inaad Ilaahay weydiiso inuu cibaadadan kaa aqbalo. Wanaagaadiibaa badanaya baa la yidhi, acmaashaadiibaa kordhaysa, Ilaahay ku xirnaanshahaadii baa siyaadaysa. Yacni soon waxbuu kugu bedelayaa. Laakiin hadduu dembigaada bato, qalbigaadii baa madoobaanaya. Nabigeena wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu dembi iyo khalad galo, dhibic madow baa qalbigiisa lagu tallaalaya. Haddii dembiga uu intii ka batana, dhibic kale. Haddaad dembi kale samayso, dhibic kale. Haddaad dembi kale samayso, dhibic kale. Qalbigaadi dhan waa daxalaysanayaa. Marka macsiyadii iyo dembiyaalkii yaa aad daxalaynayo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigaada dhan adeeg buu noqonayaa. Ilaahay iyo diin iyo dembi iyo macsiyo iyo wanaagba kalama taqaanidba. Sababta maxaa waaye? Dambun maca dambin, dembi dembi lagu daray, dembi dembiga lagu daray, maxay sameyn? Qalbigiiba waxaa rasaysan qalbigaadii macsiyo iyo dunuub. Saa darteed marka waxaa rabnaa ciidda waxa noogu xiga inay noqdaan inaan boorka iska jafno, inaan sahay qaadano. Ramadaan waa sahay, sahayda sanadkan aan ku dhaqmi lahayn waay. Ciiddana maxaa waaye? Sahay. Fiiri, ciidda Ilaahay wuxuu noo jideeyey daal badan kadib, waxaana la yidhi ciidaysta oo farxa, soonkii iyo baahidiisii asagoo lagu jiro. Ayib, ciidul adxaane iyadoo la xajinayo, acmaashii xajka iyo daalkeedii lagu jiro, acmaashii xajka iyo daalkeedii lagu jira, waxaana la yidhi ku dadaala, maaragtay, ciidaysta oo farxa. Ciidda macnaheeda maxaa mataqaanaa marka? War maalmahan yar maadaama aad soo daashay oo tacab soo darantay, maalmahan yar jaajar qaado oo farax oo nafta u raaxay oo maaragtay waxyaabo badan oo culays oo ku saarnaa waa lagaa dejiyey, oo wax cuna, wax cabaa lagu yiri. Oo fiir, xataa maalinka ciidda in la soomo xaaraan waayaa la dhahay. Maalinka ciidda ah in la soomo waa la xaaraantinimeeyey. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Sababta maxaa waye? Maalinka haba soominaa lagu yiri, baahiba ha dareemin, wax cun oo cab oo farax oo ciyaar si Ilaahay ogol yahay, si aad iskugu diyaariso maalmaha soo socda. Soonkii Shawaalaa soo socda, soonyaalo badanaa soo socda, cibaadadaa soo socota, farax baa lagu yiri. Marka maalintaa maxaa marka? Waa checkpoint waay. Waxaa weeyaan busteejo waay, busteejo. Safarka baabuurka markuu socdo meeluu degaamaho wax yaraa la nasanayaa baa laleeyahay, haddana safarkii meeshiisiyaa laga bilaabay. Adi markasta marka waxaa tahay qof safar ah oo musaafir ah aad tahay. Musaafirnimadaada maxay tusinaysaa? Busteejooyin marmaraa lagu yiri, maadaama aad soo daasha xoogaa yar naso. Busteejada ciidda la dhaho mar haye, naso, raaxayso, farax, xoogaa yar nafta u raaxay, waxyaaba nafta jeceshahay samee. Dayib, haddana meeshii ka bilow safarkaadii, meesha ka bilow. Ciidda macnaheeda maxaa marka? Busteejo aan iskugu diyaarinayno nolosha wejigeeda kala waaye, safarkeennii cibaadada waaye, diinteennii ku dhaqankeedii waaye, dadaalkeedii waaye, inaan sii wadno waaye. Adi marka waxaa laga rabaa ciidda inay kuu noqoto busteejo, aysan kuu noqonin bes Ramadaan ma iga soo dhammaaday, haa khalaas, cibaadada meesha iga soo go'day, Ilaahu salaada haddaa iga heshaaba khayr joogaa. Hadday taa kaa noqoto hadda dhibaato waay. Marka waxaan laka rabaa ciidda maalmahan ay dhammaanayso, saacadahan ay dhammaanayso, inaa isweydiiso maadaa bacda alciid, ciidda maxaa ku xiga, oo salafkeenna camal aan noqono. Soonka 6da biloodoo ku xigtana Ilaahay bay bari jireen koow, 6da biloodoo dambena Ilaahay bay waxay weydiisan jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Way dharari jireen Ramadaan inuu Ilaahay gaarsiiyo. Macnaheeda maxaa waay? Qofka muuminka ee qof fursadaha ka faa'iideysta waay. Qofka muuminka ee baagamuuda ma aha, oo dabaal ma aha, oo daciif ma aha, oo doqon ma ahan. Fursadaha Ilaahay ku siiyey ayuu ka faa'iideystaa qofka muslimka ah. Saa darteed adigana waxaa laga rabaa fursadahaasi inaad ka faa'iideysato. Waxaa mar kasta adkeynaya inaanan noqonin qofkii howshiisi u waday, u waday, u waday, haddana gacantiisii ku baabi'iyey. Waxaa la yidhi qofkan gurigan qofkii haddii dhisto guri inta dhistay, dhismihiisii ka qayb qaadatay, maaragta weyneysay oo taagtay, markaa taagtay ood ku nasan lahayd, haddaa masalan aad jajabiso ka war haddana oo burburiso oo dhulka dhigto, maxay noqonaysaa? Qofkaas waxaa leeyahay qof waalan wey. Waalida hadda waxaa ka mid ah wanaaggii badnaa ee samaysanaysay inaad iska baabi'iso oo dembi iskaga baabi'iso. Ilahi wuxuu leeyahay marka walaa takuunuu kalatii naqadat ghaslahaa min bacdi quwatin ankaathaa. Ha noqonina baa la yidhi, ha noqonina, waana looga digayaa, ha noqonina midii Sooheedii ama wixii ay tolaysay furfurtay markay si xoog lagu adkaysay kadib ha noqoninaana la yiri. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan, su-aashaasaan kaaga tegayaa: maadaa bacda alciid wamaadaa bacda Ramadaan? Inaa isweydiiso, kadibna noloshaada aada hore u samayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ramadaan jaajar waay. Ilaahi subxana wa tacaala cibaadooyinka wuxuu noogu sameeyey saddex ayuu noogu sameeyey. Ramadaan waa jaajar sanadla ah. Oo maxay Ramadaan jaajarkii cibaadeed soo qaadatay sanadkan inuu ku saaciidaa lagaa rabaa. Salaadu waa jaajar maalinla ah, oo macnaheed maalin kasta salaadii waxaa nabigeena uu ka mid dhigay salaadii inay tahay webi gurigaada hor yaallo oo shan jeer ah maalinta ku qabaysanaysa. Wasaq maa kugu harays? Kugu hari mayso. Salaada naftirkeeda maxaa waa? Iyadana waa sahay oo maalinla ah. Jimcadii maxay noqonaysaa? Sahay isbuucla ah. Xajkii muxuu noqonayaa? Sahay oo cimrigeenna hal mar aan qaadanayno. Ilaahay nimcadiisa fiiri. Marka wuxuu noo sameeyey xilliyo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan oo sahay qaadano. Sahaydaa maxay naga saacidaysaa? Iimaankeenna inuu noo siyaado. Oo iimaanka culummada siday dhahaan, al-iimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanka bani aadamka waa siyaadaa, marna hoosuu u dhaca. Yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Iimaanka wuxuu ku siyaadaa wanaagyaalka, wuxuuna ku nuqsaamaa macsiyo iyo dembi ayuu ku nusqaamaa. Marka waxaan jeclaystay qeybtan hore inaan ka jawaabno maadaa bacda alciid. Ciid, ciidda gadaasheeda waxaa ah cibaado, waxaa ah sadaqo, waxaa ah salaad, waxaa ah jaajarkii soonka oon ka faa'iideysano, sahaydii soonka oon ka faa'iideysano. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Dhaxtaal yar kadib waxaan iskugu soo noqonaynaa qeybta kale ee labaad ee xalaqadeena saddexaad ee barnaamijkeena Fariin iyo Farxad. Ciid wanaagsan mar kasta iyo ciid mubaarak.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.
Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ciidda waxaan maraynaa dhammaadkeedii. Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta oo ciido badan oo farxadeedna gaara, ciidoodana isbedel ku sameeya. Waxaa ugu weyn ee barnaamijkeena Fariin iyo Farxad uga gon leenahay oo aan maaragta usoo gudbinayna waxaa weeyaan inuu isbedel ku sameeyo mujtamaceena. Mujtamacana waxaa 50% ka ah gabadha ama qofka dumarka ah. Haddii qofka dumarka ah ayada isbedel ay sameyso, ayada ay wanaag sameyso, mujtamaca intiisa kalena way isbedelayaan. Saa darteed ayaan jeclaysanay barnaamijka inuu noqdo fariin ku socota gabadha Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan barnaamijkan. Marka Fariin iyo Farxad waxaan maraynay xalaqadiisii saddexaad, qeybtiisii labaad ayaan maanta ka hadleynaa oo ah qeybta ugu dambeysa. Qeybtan labaad waxaa uga hadleynaa ayadana ciwaan yar oo la yiraahdo Callamatnii Ciidulfitri ama Callamanii alciid. Ciidda waxay i bartay. Qofka maaragtay muslimka ah xaaladaha kala duwan ee uu soo marayo iyo nolosha kala duwan ee uu marayo, waxaa loogu talagalay inuu duruus kala dhexbaxo, inuu casharo kala dhexbaxo, casharadaasoo noloshiisa caawinayo, casharadaasoo noloshiisa kaalmeynayo, casharadaas oo noloshiisa wax kusoo siyaadinayo. Qofka oo caqliga lehna waa qofka khibrad ka qaata waxyaabaha soo mara, ha noqoto maalmo farxadeed, ha noqoto maalmo murugo, ha noqoto maalmo qiimo badan oo cibaadooyinka gaar loo asteeyey. Qofka qiimaha leh ee caqliga leh, caaqilka ah, waxaa weeye qofka meelahaas cashir kala dhexbaxa oo khibrad ka qaata waay. Qofka kalena Soomaalida waxay dhahdaa qofkaas waa iska sabsab, waa qof aan maaragtay meelna u jeedin. Marug hadday soo marto, farxad hadday soo marto, wanaag hadduu soo maro, xumaan hadday soo marto, caadigiisu iska noqonayo. Waa qof sabsabla ah ama waa qof dabaal ah ama waa qof doqon ah. Liajli haadaa ayaan jeclaystay qeybtan ugu dambeysay inaan isweydiino: maxaan ciidda ka baranay? Maxaanse Ramadaan ka baranay? Ramadaan duruusta laga bartay haddii la galo aad bay u ballaaranaysaa. Ramadaan casharo badan oo badan oo badan buu na baray. Ramadaan wuxuuna baray isbedel inaan sameyn karno, haddaan cuntadeennii bedelnay, haddaan jiifkeennii bedelnay, haddaan cabitaankeenii bedelnay, haddaan nafteenna xakameynay. Ramadaan wuxuuna baray inaan horta nafteenna xakameyn karno. Waa midda koowaad, inaad maalin dhan naftaada cunto ka celin karto, Ayagoo biyo qabow halkan kuu yaaliin, ayada waa self control. Markii la joogo, maaragtay, dowraadka ama maaragtay dadka waxaa loo sameeyaa dowraada la baraa la yidhaha. Waayadan dambe lacagaaba lagu bixiyaayo, seminaaraha la galaa. Seminaarahaas maxaa lagu barayaa? Self control and self discipline waxa la dhaho. Self control, self discipline waxaa waaye naftaada inaad celin karto, naftaada inaad xakameyn karto. Waxay u baahan tahay maya inaad dhihi karto. Meesha ugu weyn ee aan ku baran karno soon waay naftaada inaad celin karto. Wax kasta labadii qofood ee wada joogtay ee Ilaahi subxana watacaala isku baneeyey, waxaa la yidhi maalin caddeey iskuma dhowaani kartaan. Naftiisii qofkii celinaya, cuntadii inta kuu taalla, cabitaankii halkan kuu yaalla, waxaa la yidhi uma dhowaan kartid, naftaada celinaysaa. Qofku gardaraystay oo kula dagaalayo oo ku dulminayo haddaa aragto, waxaa la yidhi waxaa dhahdaa ani waa soomanahay. Naftaada celi waayo. Macnaha darsiga ugu weyne soon aan ka barnayn maxaa marka waa self discipline iyo self controlkii la sheegi jiray. Nafteenna inaan xakameyn karno, nafteenna inaan celin karno. Kow, waxaan Ramadaanka baranaynaa, ciidda waxayna baraysa, waan sheegi doonaa, isbedel, isbedel inaan sameyno. Isbedelkaasna, subxaan Allah, Ramadaan wuxuu nagu barayaa hadaaba cuntadaad ii bedesho, cabitaankaad ii bedeshay oo waxa adduunka ugu jecleyd ah, hadda wax kaloo dhanna waa bedeli kartaa. Ee isbedel samee oo dhinac wanaagsan, dhinaca xun iska bedel, dhinac wanaagsan isku bedel. Qofka bani aadamka waxaa la yidhi cumrigii kuu kordha haddaan garaad kuu kordhin oo caqli uusan kuu kordhin oo cilmi uusan kuu kordhin oo isbedel uusan kuu kordhin, hadda waa khasaartay. Adiga dhanna maxaa tahayba? Maalmo soco, maalmaa tahay maalmo. Haddaa isbedel sameynaynin, weligaa sidaadi usoo taagan tahay, ayada naftirkeeda waxay kutusaysaa inaadan nafsadaada aysan qiimo ku fadhinin. Qofka bani aadamka isbedel buu sameynayaa. Maalintii 17 jeer aa Ilaah weydiisanaa inuu isbedel nagu sameeyo. Sidee? Faatixada markaa aqrinayna maxaan dhahnaa? Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Maalin kasta Ilaahay hanuunaa weydiisanaynaa. Hanuun maxaa waay? Waxaa xumaa inaad kasoo hanuunto, wixii wanaagsanaa ku hanuunto. 17 jeer ka badan waxaa leedahay Ilaah i hanuuni, macnaheeda Ilaah xumaanta iga bedel, wanaagga ii bedel. Qofka muuminka marka isbedelka waaba astaantiisaba, isbedelka waa calaamadiis. Inuu xumaanta iska bedelo, inuu wanaag isku bedelo, waa calaamada qofka muuminka lagu yaqaano. Ramadaan wuxuuna barayaa, subxaan Allah alcadiim, waqtiga qiimaha uu leeyahay. Tay hal saacadooda waxaa la yidhi ummadda dhan ha isla afurto, aadaanka ha layskula afuro, haye aadaankan afka ha lagu xirto. Qiimaha ay saacadda leedahay muu jeedaa? Marka saacaddaas waxaa la yidhi saacadahaasna afka haysta, saacadahaasna wax cuna. Waqtiga qaybintiisaana lagu barayaa, idaaratul waqti baana lagu barayaa, maamulka waqtigaana la barayaa. Ramadaan markuu dhammaaday, ciid markay dhamaatay kadibna waxaa lagaa rabaa waqtigaadu inuusan habaan iska bixin, ee sida Ramadaan lagugu qayqaybiyey inaad adigana waqtigaada u qayqaybsato. Salaada markii la joogo waqtiyo waaye, xajka markii la joogo waqtiyo iyo maalmo waaye go-an iyo bilo go-an, soonka markii la joogo bil go-an iyo saacado waaye. Intaasoo dhan ahmiyatul waqti baana la dareensiinaya. Saa darteed Ramadaan waxayna baraysaa qiimaha waqtiga uu leeyahay. Marka intaa uga soo gudubno, ciiddii baa nimid. Ciidda maxayna baraysaa marka? Cashirka ugu weyn oo inaan ciidda kala noqono la rabo waxaa waaye alsacaadatu alxaqiiqiya fii iscaadi alaakhariin, farxadda dhabta ah, happiness. Adduunyada waayadan dambe maxaa la raadiyaa? Farxad, qalbigoo ii dega. Waxaa soo batay cudurada nafsada ku dhacaa soo batay, cudurada ruuxda ku dhacaa soo batay. Adada waxaa laga yaabaa farxad inaysan waxbayn ku lahayn, laakiin dadka qaar naftoodii bay u baabi'iyeen farxad mehelooyi bes. Isagoo adduunyadiisii haysta oo noloshiisii haysta ayay haddana isku dileen farxad meheloona le. Ilaahay wuxuuna barayaa ciidda markii la joogo marka, war farxadda waxay ku jirtaa hee dadka kale in laga farxiyo. Si guud diinteennaaba na amraysaba, farxadda waxay ku jirtaa inaan dadka kale ka farxino. Sakaatulfidriga maxaa waay? Tucmatan lilmaskiin wa tuhratan lisaa'im. Sakaatulfidri markaa bixinaysid, maskiina ka farxinaya maalintaa ciidda inuusan murugoonin, farxad waaye. Sadaqada maxaa ciidda si gaarana loo amray inaan bixino? Inaan masaakiinta ka farxino, adigana farxaday kuu tahay. Dadka ciidda la siinayo iyo waxyaabahaas maxaa? Inaan dadka ka farxino. Hooyada maxay ku dadaalaysaa suuqa? Maxay iyadoo sooman ee suuqa u taagan tahay oo u dhibtoonaysaa? Inay dadka kale ilmaheeda ka farxiso. Aabbihii muxuu dhibkaas iyo shaqadaas iyo xamaaligaas usoo marayaa? Inuu reerkiisii ka farxiyo. Farxadda dhabta intee ku jirtaa marka?
Dadka kale oo laga farxiyo. Mush in adi keligaa faraxda leh, in adi keligaa nimca haysata leh, in adi keligaa barwaaqaysantaha leh, in adi keligaa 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 keligaa, aniga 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 hadday kugu badato, murugaa kugu badanaysa, qalbi cariiri waa kugu badanay. Farxadda waxay ku jirtaa marka annaga dadka kale farxadooda ka shaqayso, farxadooda si gaar ahaaneed dadka adiga ka kugu hoos nool, dadka adiga kugu tiirsan, dadka adiga ku fiirsanayo, dadka adiga maaragtay indhaha u tahay, farxadooda inaad ku dadaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu rabaa, wuxuu rabaa inuuna fahamsiiyo sadaqada keliya inaysan ahayn midaan dadka kala siino inaysan ahayn, laakiin inay tahay xataa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alluqma allatii tadacu fii fiyi zawjatika sadaqa. Hal mar cuntada aada soo qaaday, hal mar cunidda aada xaaskaada afka u gelinaysid xataa sadaqa waa lagu yiri. Macnaheedu farxad waaye, qof kaloo ka farxinaysid waaye, sadaqa waaye. Ayib, darsiga koowaad ee ciidda aan ka baranay waxaa marka farxadda dhabta ah waxay ku jirtaa inaan dadka kale ka farxino. Farxadda dhabta ah waxay ku jirtaa inaan dadka kale wax u quurno. Farxadda dhabta ah waxay ku jirtaa inaan nafhurnimo sameyno. Ciidda taasayna baraysaa. Darsiga labaad oo ciidda ayna baraysa waxaa weeyaan naftu inay u baahan tahay iscusboonaysiis, in la iscusboonaysiiyo, in boorka la iska jafo. Ilaahay muxuu sanadka dhan soon uga dhigi waayo oo ciid loo soo dhexgeliy? Xataa soonka hadduu dhammaaday, howlihiina iska wata, maxaa loo dhihi waayey oo ciid loo soo dhexgeliyo, ciidana loo yiri oo soonna loo diiday oo wax cunana loo dhahay? Oo Ilaahay wuxuuna barayaa nafsadda bini aadamka abuurkeeda waxaa ka mid ah iscusboonaysiinta, isbedelkay jeceshahay, xaaladda ay ku sugnayd inay ka gudubtay jeceshahay. Haddii kale qofku waa caajisayaa, malal buu dareemayaa, noloshii dhan wuu ku daalayaaba. Nimco kas isagoo haysto haddana noloshii dhan wuu ku daalayaa. Soo ma jeedid? Nin boqoraba waxaa laga sheegay inuu waayadii weliba boqoradii Andalus ay joogeen ayaa waxaa la yiri islaam buu qabay baa la yiri. Islaantiisii guri bay degan tahay weyn, boqolaal shaqaalo oo qaadumiina u jooga, fadhigeeda wax loogu keenaa, howlaheeda dhan waa loo qabtaa. Islaantii boqorkaa la yiraahdaa. Laakiin noloshaas ay ku caajistay, noloshaas ay ku caajistay. Maxay samaysay marka? Gurigiibay meel kore inta soo kortay waxay aragtay dhulka dhiiqada ah oo islaamo xamaali ah marayaan oo dhiiqadii lugahooda ay fashaq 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 ka siinaysay aragtay. Noloshan kale nimcadeeda ah waxaa kala fiicnaatay dhiiqada inay lugaha soo gashgashato oo iyadan ay xamaali noqoto. Sababta maxaa waaye? Hal namad noloshu waa lagu daalayaa, qofkii malal buu dareemayaa. Maxaa dhacday marka? Boqorkiiba u tagtay, waxay tiri: anigana waxaan rabaa, bay tiri, sida islaamahaas in anigana dhiiqada lugaha soo gashto oon soo daalo oon xamaali noqdaan rabaa, bay tiri. Naa walaalay, joog, guri boqor baa joogtaayo nimcaa haysataa, maxaa? Maya, nimcadaasaan rabaa way. Gabdhahaasi socda ee dhiiqada fashaq fashaq ka siinaya ee xamaaliga ah ee markaas joogaan rabaa, aan rabaa ayaga camal inaan noqdaan rabaa, bay tiri. Boqorkii wuxuu yiri, islaantii boqorkaa dhiiqa dhex socota micno ma sameynayse, guriga dhiiqaha loogu sameeyaa la yiri. Haye, waxyaabo carfis iyo miski iyo waxyaabo carcarfa inta lasoo qaatay, hee, guriga dhexdiisa dhiiqaha loogu sameeyo, alaabo yaroo qurqurxanoo cusubna ha loo keeno, bal xamaali ha noqoto, meelahaas ka fajaqsataa la yiri. Sababta maxaa waay? Qisada maxaa uga dalle? Gabadhaa waxay ku daashay routiinkii. Waxaa la dhahaa routine, sida caadiga qofku u noolyahay. Saa darteed nolosha dhan ah waxay u baahan tahay tajdiidin, cusboonaysiin. Ciidda waxayna bartay inaan is cusboonaysiino, inaan isbeddel isku sameyno, inaan waqtiyada qaar nolosheenna wax ka bedelno, inaan marmarka qaar sida caadiga ah ka baxno, inaan nafteenna hagaajino. Marmarka qaar alxayaata zawjiya marka laga hadlayo, nolosha qoyska marka laga hadlayo, dadku markay muddo noolaadaan, kutubta qaar waxaa ku qoran ama dadka qaar hadaladooda markaa dhegeysatid waxay kuleeyihiin nolosha wuu ka daalay. Soomaalidan waxaa hal hees u ah: yaa maalin kasta bariis cuni karaa? Macnaheeda maxaa waaye? Routiinka qofku inuu ku jiro 24 saac hal namad oo nolol ah nafteena uma abuurno. Qoyska naftarkiisa gabadhii waxaa laga rabaa inay noloshii tajdiid ku samayso oo noloshii la cusboonaysiiyo oo maalmo is cusboonaysiina inay sameeyaan. Tii laakiin waa naga baxsantahay. Maxay keentay noloshani inay nakad iyo dagaal iyo balaayo kusoo dhammaato ama maaragtay noloshii ay dhadhan u yeelan weyso? Ciidda marka waxayna bartay isbeddelka iyo iscusboonaysiinta iyo inaan routiinka ka baxno, inay nafteena baahiyaheeda ka mid tahay.
Iyo inaan ku dadaalno oo sida Ilaahay annagoo soon usoo taagnayn uu maalmo farxada noo siiyey, nafteenna markastoon shaqo ama howlo adag aan qabanana inaan waqti siino oo markaa isu cusboonaysiino oon tajdiid sameyno. Ciidda waxayna baraysaa injaaska iyo waxqabadku inuu yahay raaxa midda ugu wanaagsan. In badan oo innaga naga mida waxaa laga yaabaa, in badan oo innaga naga mida waxaa laga yaabaa inay iska jiifaan ama aysan shaqaynaynin ama ay meel iska fadhiyaan. Laakiin ciidda waxayna baraysaa meel iska fadhi farxad kuma imaato, laakiin qofku markuu daalo oo uu dhibtoodo ayay farxadda imaanaysaa. Injaaska waxqabadka, markaa waxqabataad dareemaysaa, had si kasta u daalan tahay xataa haddana waxaad dareemaysaa qalbiga, waxaad ka dareemaysaa farxad. Laakiin marka kale adoo firaaqo haysatid, 24 sac sariirtaada iska jiifa, haddana waxbaa kaa dhimana isleedahay, meelaa la'dahay, cariiri baa ku jirtaa, qalbigaadi baa si ah. Saa darteed u fiirso qofka shaqo la'aanta ah, intuu shaqo la'aanta yahay oo uu hurdo badan yahay oo uu meel iska fadhiyo, wuxuu ka farxad badan yahay markuu shaqaynayo, wuxuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay markuu shaqaynayo, wuxuu ka activesan yahay markuu shaqaynayo. Sababta maxaa waaye? Injaaska iyo waxqabadka, qofka inuu dareemo inuu wax qabtay, inuu dareemo inuu wax samaystay, inuu dareemo inuu horumar gaadhay, taasaa waxay ka saacidaysaa inuu raaxaysto, inuu active noqdo, inay noloshiisii wax u qabato. Ciidda waxayna baraysaa inaan iska dhaafno keligiis cunanimada. Keligiis cunno maxaa la dhahaa? Selfish aa la dhahaa, anaani. Qofka inuu dhaho anay igu fiican tahay, anay igu taagan tahay, ani waxaan haddaan helayninna waa baabi'ina. Maxaana la amray ciidda? Inaan dadka u tahniyadeeno, inaan soo baxno. Xataa fiir, masaajidka markaan soo aadayno waxaana la yidhi jidkaa ka baxday maahane jidka la soo mar. Haye, dad badan saa ula kulanto, ajarna waa ku helay koow oo dhulkii aa markhaati kuu noqonaya. Laakiin waxyaabaha kaloo laga faa'iidaya waxaa ka mid a jidkan dad aadan ku kulmin baa jidkan kula kulmaysaa. Salaantiyaa badine, tahniyadiyaa badine, ibtisaamadiyaa badine, dhoolla cadeyntiyaa badinaysa, uma jeedid? Saa darteed ani bay ugu fiican tahay iyo keligiisa cunanimada ama wax kasta inay keligaa kugu fiican yihiin iska dhaafaa lagu yiri ciidda. Haye, masaakiinta farxadooda ku dadaal oo caruurta farxadooda ku dadaal oo ciidda sadaqa bixi oo maaragtay xaqal ciid bixi oo dadka kale si caadi oo farxad geli baa lagu yiri. Halkaa waxayna baraysaa marka yacni daa'irat al ana iyo aniga iyo aniga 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 ah inay meesha ku go'do. Waana waxyaabaha dhaqamada xunxun ee waayadii dambe nagu soo badanayo. Waa cadkaanoo maxay dhaheen Soomaalida, ku cunay ama ku ciideeyey, haddaanan aniga ku cunin oon ku helin, wallaahi cid kale ku calfalmaysa, see yeelayaa, ciidaa ku shubaya. Laakiin nin la yidhaahdo Stephen Covey ah wuxuu qoray buug la yidhaahdo Alcaadaad Asabca Linnaasi Alakhara Facaaliya, The Seven Habits of Highly Effective People. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa toddoba waxyaabood ama toddoba dhaqan oo ay leeyihiin dadka waxtarka leh, dadka dadka saameeya, dadka guuleystay, dadka nolosha heer ka gaaray. Qaacidooyinka uu sheegaya waxaa ka mid ah qofka dadka saameeya ee waxtarka leh wuxuu u fikiraa qaacido la yidhaahdo win win. Win win maxaa waye? Adigana guuleyso, dadkana ha kula guuleysteen. Wuxuu leeyahay marka dadku afaray u qaybsamayaan buu yiri. Qof raba inuu asaga le heer gaaro oo dadka kale ha khasaaraan leh, iyo qof asaga inuu khasaaro rabo dadka kale heer ha gaaraan leh. Hadda u fiirso, taa way u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaheena ayadii baa gubanaysaa, ayadii baa dhib maraysa si dadka kale ay heer u gaarsiiso. Nacam, waa loo baahan tadxiyo waay, laakiin adigoo heer naftaada gaarsiin karaa ayaa dadka kalena heer gaarsiin kartaa. Macnaheedu ma adiga dhibto oo gubo, meelna ha gaarin, ummadda kalena heer gaarsii, sax maaha. Waxaa u baahan tahay marka dadka qaar waxay u fikiraan inay ayaga khasaaraan oo dadka kale heer gaarsiiyaan, waa kow. Dadka qaar waxay u fikiraan inay ayaga guuleystaan oo dadka kale ay khasaaraan, waa laba. Dadka qaarna waxay u fikiraan inay ayaga heer gaaraan, dadka kalena ay heer gaarsiiyaan. Waxaa u baahana marka waxaa qaacidatu win win. Ciidda waxayna baraysaa marka qaacidadaasayna baraysaa adigiina farax min qalbika ka farax, wax labisa lasoo labiso, dadka u tahniyaday, wamaca daalikana keligaa ha farxine, ummadda kalena ka farxi oo maskiinka ka farxi oo caruurtii ka farxi. Calaa qaacidata marka waxay ku taagan tahay win win ay ku taagan tahay. Aan isla guulaysano, aan isla faraxno, aan heer isla gaarno, aan saameyn isla gaarno ayay ku taagan tahay. Qofkan farxadiisana adiga farxadaada wax u dhibi mayso, Bal waa siyaadinaysaa, farxaddaada siyaadinaysaa. Liajli haadaa ciidda waxayna baraysaa keli cunnimada inaan iska dhaafno oon ku dadaalno inaan annagana faraxno, dadkana ka farxino, inaan annaga heer gaarno, dadkana heer gaarsiino, inaan annaga wax isku quurno, dadkana wax u quurno. Laakiin dhaqanka bulshadeena waayadii dambe ku badan oo ah waxaan aniga maxaa interest iigu jira, ani maxaa faa'iide iigu jirta bis ah, oo adiga haddaad wax ka weysan aada iska dhaafayso, waxay saameysay xataa xaafadaheeni oo biyaha inayna fariistaan, oo biyaha inayna dumiyaan, oo maaragtay cadowga iyo tuugadu ay waxna maaragtay naga adkaato. Waxaasoo dhan waxaa keenay qof walba asagaa iska fikiray. Laakiin bulshada heer gaartay waa bulsho iyada dhammaanteed iska fikiraysa oo keligeed cunto aan ahayn, laakiin wax isla cunaysa. Islaamkeenuna sidiisa waxaa la yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxaa naftaada la jeceshahay oo horumar ah oo heer ah walaalkaa la jeclow, kala qayb qaado, ka saacid. Haddiiba waxaad adiga awooddo walaalka uu ku horumarayo, hala bakhiiltamina, ka saacid, adigana horumar gaar, ummadda dhan ha isla wada guuleysato, wax diidaya male. Ciidda marka arrinkaasayna baraysaa, waxayna baraysaa inaan yareyno qaacidata maaragta al-ana, inaan badino irbax warbax maci, anigana waa faa'iidaya, adigana ila faa'id, ay faa'id, adigana ila faa'id waaye macnaha. Waxyaabaha kale oo ciidda ina baraysa waxaa waaye inaan wax sii joogtayno. Masalan soonkii salaad ku bilaabana la ciidiina, oo habeenka cawada ciid waaye la yiriba Allahu akbar ku bilaabaa la yiri. Cibaadada hajo ha kala reebina, ha kala goynina. Subaxi salaad tukada oo sida taraawiixda iskugu imaanaysa si ka daran iskugu imaada. Laba ragcoo ciida hala tukado, khudba ha la aqriyo. Maxayna tusaysaa istimraariyada iyo waxa inaan sii wadno cibaadada Ilaahay inaysan meel ku go-eysaa aysan jirin. Waxay kaloo ciidana baraysaa yacni farxadda ay leedahay Ilaahay aqoonsigiisa, Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay addoommadiisa u dhimrintiisa. Wuu awooday soon 11 bilood sooma ina la yiraahdo, ama 2 bil 3 bil sooma, ama soon hadduu dhammaado hortiina u socdo. Laakiin bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu baa la yiri. Diinteennu farxadday noo ogolaatay. Sidoo kale ciidda waxayna baraysaa diinteennu inay tahay diin xilli kasta iyo meel kasta iyo qof kasta ku habboon. Diinteennu waqti ma celiyo, meelna ma celiso, qofna ma celiyo. Nabiga ciidda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: litaclama yahuudu anna fii diinina fusxa. Yahuud inay ogaataan rabaa buu yidhi diinteennu inay waasac tahay, inaysan cariiri ahayn, in wax qof uu meel kusoo xiran karo inaysan ahayn. Ilaahay inuu nolosha asagaana abuurtay oo addoommadiisii aan nahay, wuxuu nagu abuuray asi waa ogyahay, waxa u baahan nahayna Ilaahay waa ogyahay, diintana xaggiisay ka timid. Ilaahay nolosheenna iyo abuurkeenna iyo diinteenniiba waa iswaafajiyey, wax iska hor imaanaya ma. Beenamaa ciidaha kale ummadaha kale ay leeyihiin diin shaqal kuma lahan, khamridaa la cabaa. Marmarka qaar xataa wadamada qaar shilalka ugu badan wuxuu dhacaa waqtiyada ciidaha leeyihiin. Sababta maxaa waaye? Wax xiraayo ma jiro, xarig xiraayo ma jiro. Saa darteed khamradii bay soo cabeen, maaragtay waxay sameeyeen maaragtay caweysiyo, xaflado, rag iyo dumar isdhex galeen, balaayo dhanaa meeshaa ka dhacday. Saa darteed waxaa dhacday marka waqtiyadaas waxaa u badnayd in shilalka ay dhacaan. Maalin baa waxaan tagay maaragtay wadan oo gaalo, markii ugu horeysa oon tagay ahayd wadan gaalo ku badan tahay. Waxaa la yiri marka gabar ay la socotay waxay leedahay taraafikada shuruuc dambaa la keenayoo maalmaha ayaga ay ciidda leeyihiin waxaa aada loo baaraa qofka inuu cabsan yahay in kale. Qofkii laga dareemo inuu maadada alcoholku ku badan tahay, xaddi waxaa jiro qofka hadduu gaaro uusan gaari wadi karin. Hadduu xaddigaa gaaro, gaariga hadduu wado ummaduu baabi'inaya. Waa la baaraa baa la yiri. Ee awalkii hore shilalka ugu badan waxay dhici jireen waqtiyada ay ciidaha leeyihiin mujeeda annaga, laakiin bilcaks shil ma dhacayo, farxadii baa badan, ila ku-xirnaashihii baa badan, sadaqadii baa badan. Haddii ciidda sida Ilaahay noogu talagalay aan u wadno, dhibaatadeeda waa yaraanaysaa. Saa darteed Ilaahay diinteenna fudeydkeeda una fahamsay. Dadka qaar hadda nolosha iyo diinta inay kala soocaan ay rabaan, inay kala gooyaan, ma kala go-eyso. Haddii ciidda, haddii nolosha diinta laga gooyo, ummadahaasay u dhammaadeena u dhammaaneynaa oon u baabeen, akhlaaqi ahaan bay u dhimanayaan, aadaab ahaan. Waa laga yaaba annaga inaan dowlad ahaan iyo guryo badan waaweyn aysan noo dhisnayn, laakiin markaa gudaha u gasho cudurrada nafsiga ah, isdilka.
Intixaarka, naftoo la isgooyo, waxyaabahaas oo dhan maxay ku badan yihiin? Wadamada diintii noloshii kala gooyey. Annaga marka diinta iyo nolosha haddaan kala goyno oo laba xaba ka kala dhigno, dhibkeedii la helayna. Nolosha yaana siiya Ilaahay. Ilaahay muxuu ogyahay? Wuxuu nagu abuuray. Aslan shay qofka waxa sameeyey iyo waxa la sameeyey markasta waxaa aqoon badan qofka waxa sameeyey. Ilaahay wuxuu ogyahay siduu noo abuuray, waxaan u baahannahay nafteenna siday ku soconayso, sida u fiican iyo sida u xunu Ilaahay ogyahay. Markuu sidaa ogaa, diin buu soo raaciyey. Diintaa maxaa ku jirta? Allihii idin abuurtay ogaa waxa idiin fiican waxa idiin xun, wuxuu idinka rabaa ku jirto. Saa darteed diinta waxaa ku jirta wixii noo fiican iyo wixii noo xun. Haddaan ku dhaqmi weyno, macnaheeda maxaa waaye? Wixii noo xun aan ku dhacnay waay. Haddaan ku dhaqannana, wixii noo fiicnaaya helnay. Nolosha iyo diintu kalama haraan. Marka diintu waa nolol, noloshu waxay hagaayay oo toosinayana waa diin. Ciidda maxayna bartay marka? Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa si ugu naxariisanayo kow, iyo sida diintiisu ay waasac u tahay oo aysan u adadkayn oo aysan maaragtay cariiri u ahayn. Ilahi wuxuu yidhi, nabigeena wuxuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Dadka u bishaareeya, soo dhoweeya, ka farxiya, diinta ha ka didinina, diinta u fududeeya, diinta ha ku cuslaynina. Taas macnaheeda ma aha mabaadi'dii waaweyneyd ee diintaa la fududeysana ma aha. Diinta waxay leedahay waxyaabo mabaadi' ah oon laga gorgortamaynin, oon laga dheelaynin, oon la fududeynaynin. Masalan towxiidka Ilaahay in la waxido, salaadihii in la tukado, soonka in la soomo. Wallahi ummadda Ilaahay baan tusaynaa inaysan diinteennu adkeyn. Soomi mayna, badaraa cunaynaa, adi ma dhehe dhihi maysid. Waxyaaba waxaa jira mabaadi ah. Ummadda Ilaahay baan tusaynaa inaan diinteennu adkeyn. Xijaabkaa dhigaa dhihi maysid. Laakiin noloshii kale caadiga ahayd Ilaahayba kuguma adkaynin. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaadan isku adkaynin. Haddaa isku adkaysana, nabigeena wuxuu yidhi: walan yushaadda diinu axadun ilaa ghalaba. Nabigeena markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tarbiyeynayaa in aan duruustaas ciidda ka qaadano. Qaybtan ugu dambeysa marka waxaa ugu talagalay inaan aada uga faa'iideysano duruusta ee Ramadaan iyo ciidna barayso. Walaalahayga qiimaha badan, intaa waxaa ku eg xalaqooyinkii aan ugu talagalnay barnaamijkeena Fariin iyo Farxad. Waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Doctor Saare Maxamed. Inta aan ciido badan ku kulmi doono, waxaa idiin rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa inuu ciido badan oo soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo khayr iyo wanaag. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad iyo nolol Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ciid aan isbedel sameynana Ilaahay ha nooga dhigo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Fariin iyo Farxad.